Waxaan maanta halkaas ku nimidna waa wada ogsoontihiin, sida guddoomiyuhu sheegay, baarlamanka xeerkii doorasho ee ansixiyeen, madaxweynuhuna dikreetada ku soo saaray, waxaa ku qornayd Waqooyi Galbeed xildhibaanada ka soo jeeda ama Somaliland in loo sameeyo xeer gaar. Isku sheegi mayno, siyaasiyiin baan nahay, sababaha kalifaya xeerka gaarka ah. Waxaad ogaataan oo aan la dafiri karin dowladnimada Soomaaliyeed ee dib u curashadeedu 20kii sano soo socotay, tiirka udubdhaxaadka u ah midnimadeedu inay yihiin dadka iyaga ka soo jeeda gobollada waqooyi. Sidaas darteed ha u arkin in qofka Soomaaliga ah la kala sarreeyo. Iyo markii dowladnimada Soomaaliyeed ma jirtay, kursina waxaa lagu soo bixi jiray 10,000 oo qof, kursina waxaa lagu soo bixi jiray 2,000 oo qof. Wax difference ma leh, laakiin waxaan weydiisanaynaa oo weydaarsanaynaa waxa ka weyn waxa aanu hayno oo ah midnimada Soomaaliyeed. Nama qabato in Somalilandna ayna tiraahdo waa caloosoo shaqaystayaal. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee aan kaabaynay een tiirka u haynaa ayna yidhaahdaan ama nagu tilmaamaan dad ka hooseeya iyaga ma nihin. Annagaa la dowladnimada Soomaaliyeed. Shalay dadkiina deegaanka noogu faanaya hadda waa ka dareerteen Xamar, annagaana lagu doortay magaala madaxda Muqdisho, gobollaad ku wada laabateen. Annagaa Soomaaliya. Waxaan codsanaa oo naga codsanaya xildhibaanada saaxiibadaya inaad noo fududaysaan wixii technicality ee aan qabnana. Waa soo jeediyey Foosiye, waxaan ku raacsanahay dhowr meelood. Saare Cabdiqaadir baa akhriyi doonta dhowrka meelood oo inta rabno in wax laga bedelo. Laakiin waxaan codsanaa, walaalayaal, hore aan nuu soconno. Dowladnimada maalin meel bay taagan tahay in naloo ansixiyo.